Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobadeenna maanta oo Sabti ah, bisha Julaay ay tahay 16. Qodobo xiise loon halkan idinka hayno. Waxaana qodobadeenna aan ku eegi doonaa xasuuqii badheerhka ah ee lagu qaaday galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise, oo saameyn ballaadhan ku yeeshay dadkii halkaasi lagu xasuuqay, eheladoodana lagu laayay, islamarkaasina ka soo wareegtay hal sano. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa dugsiga magaalada Casbuli oo u baahan dayactir, islamarkaasina ay codsanayaan maamulka dugsigaasi. Waxaa sidoo kale ugu dambeyn wararkeenna ku eegi doonaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalka Jabuuti oo kor u qaadi karta cilaaqaadkii labada dal. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u door karoon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Sida laga warqabo, waxaa sanadkii lasoo dhaafay bisha Julaay 24-keeda xasuuq badheedha loogu geystay shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalooyinka Cadayti iyo sidoo kale Garbaciise. Waxaana xasuuqyadaasi aan loo kala eegin oo si arxandarra ah loogu laayay dad maatiya oo waxba galabsan, islamarkaasina ku noolaa magaaladii Garbaciise iyo sidoo kale Cadayti. Shacabkaasi aan waxba galabsan ayaa lagaga barakiciyey dhulkii ay ku noolaayeen, islamarkaasina saameyn ballaadhan ay ku yeelatay. Waxaana aan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadka laga soo barakiciyey magaalooyinkaasi oo ilaa hadda ayna ka bixin maskaxdooda, sanadna ka soo wareegtay, codsanayana in loo hor keeno maxkamadaha caalamiga dadkii xasuuqaasi u geystay. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, maamula ku-xigeenka dugsiga Casbuli ayaa sheegaya in dugsiga Casbuli u baahan yahay in dayactir lagu sameeyo, islamarkaasina ay ku imatay dayacnaan iyo sidoo kale u baahan yihiin dayactir lagu sameeyo.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Rooble, waa maamul ku-xigeenka dugsiga Casbuli. Waxaan ka warbixinayaa fasaladan caqabadaha kalaasyada nagu haysato oo ay kow ka yihiin 40 kalaas. Wakti hore dayactir baa lagu bixiyey ahayd oo qandaraas baa loo qabtay, qandaraaskiina nooma dhamaystirin. Waxaa loo dhamaystirin ayay caqabad nagu haysataa. Iminka genjada saqafkan sare dabaysha ayaa qaadayso, dhegegay ka wada kacday, bilofoonkii uu iska daadanayaa un, dhulkii hoose salkii uu iska qarqarxayaa un. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in dayactirna noo sameeyo intaynan burburin fasalladan noo soo gaadho, annagoona haysan dee dhaqaalahan annagu ku gaadhno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo cid wallay khusaysaba in si deg degana noogu soo gaadho fasalladan intayna naga burburin, iyagoo burbur ku dhow haddii roob xoogan oo inta kasii weyn uu ku do.
Isla warbixinteenna caawa waxaan ku soo afmeeraynaa waa booqashada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay dalka Jabuuti. Waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey gedada diyaarada ee dalkaasi Jabuuti madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Booqashadan ayaa waxaa labada madaxweyne kaga hadleen xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaasina waxa ay sidoo kale kusoo kor u qaadi kartaa cilaaqaadka iyo iskaashiga caalamiga ee labada dal. Labada madaxweyne ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya si diiran loogu soo dhoweeyey halkaasi safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo ka qayb qaada soo dhoweynta madaxweynaha. Booqashadaasi oo qaadatay 48 saacadood uu kulaman la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaasina ay ka wada hadleen cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaasina meesha looga saari lahaa is-afgarabaadkii ka dhex dhacay xukuumaddii hore ee Farmaajo. Waxaana si diiran madaxweynaha booqashadiisu kadib kulamadaasi ay ku soo dhammaatay, islamarkaasina uu labada dal ee walaalaha ee ay halkaasi ee wadaaga dhaqanka iyo luqadaha ay ku wada hadleen waxyaalo dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawa aan ku eegaynay ee guud ahaan wararkii aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono.
Waa Xasan Cabdi idinku dhaafee sidaas iyo ammaano Allah.